Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka wadatashiga ay u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka dalka. Waxaa la tilmaamay in xubnaha mucaaradka muddooyinka ugu dambeeya ay shirar ugu socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda ayaa iyagana shirar kala duwan oo gaargaara waxay ka yeelanayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta badan shirarkaas waxay uga hadlayeen arrimaha la xiriira shirkan ay iclaamiyeen xubnaha beesha caalamka, iyadoona mas-uuliyiinta ugu badan ee xubnaha beesha caalamka xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markan waxaa la doonayaa in xubnaha beesha caalamka ay si weyn u dhexdhexaadiyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, maadaama khilaafkooda ilaa iminka xal rasmi ah laga gaareen. Arrintaas ayaa sababtay in nooc doorasho oo u eg qof iyo cod ay soo diyaariyaan xubnaha beesha caalamka, kaasi oo labada dhinac la tashiyo kala duwan lagala sameeyey. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in beesha caalamka ay u gudbin doonaan shirkan wadatashiga ah oo ay u dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Lama oga sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeeli doonto doorashooyinkan iyo sidoo kale qorshahan ay wado beesha caalamka, kaasi oo ku aadan in doorashooyin nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay in ay soo diyaariyeen, islamarkaana intooda badan ay ka wada hadli doonaan sidii u dhaqangeli lahaa arrintaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu casuumay shirkan wadatashiga ah, laakiin ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaysa warkaasi. Inta badan waxaa la tilmaamay in xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale golaha mucaaradka Soomaaliya oo ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda dhammaantood lagu wargeliyay shirkan oo qabanqaabadii ugu dambeeyay oo ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay si weyn u dhalinaysay habka ay beesha caalamku ay ula macaamisho dowladda federaalk Soomaaliya. Si gaar ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegay in xubnaha beesha caalamka weli Soomaaliya ay ula macaamilayaan xilligii dowlad la'aanta, burburka iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka ka jireen, laakiin waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxa uu ku baaqay xubnaha beesha caalamka in ay la jaan qaadaan Soomaalida 2026-ka ee nabadgelyada, xasiloonida dhammaan hay'adihii dowladnimada iminkan uu wanaagsan yahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn waxay u diideen habka doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda Soomaaliya, iyadoona Koonfur Galbeed Soomaaliya lasoo gabagabeeyey, Galmudugna heer gabagabaa maraya, Hirshabeellena iyadana la shaaciyay jadwalka doorashada ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale kuwa deegaanada. Haddaba sidee u aragtaa in xubnaha beesha caalamka markan ay tijaabinayaan awooddii ugu dambeysay ee lagu xalinayay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.